Isbitaalka guud ee Goldogob General Hospital waa isbitaalka ugu faaca weyn gobolka Mudug, waxaana taariikh ahaan la furay sanadu 2002-dii, waxaana uu ku yimid isbitaalkani isutashi ay gaareen dadweynaha reer Goldogobeed. Haddaba isbitaalka guud ee Goldogob General Hospital ayaa bulshaweynta ku dhaqan Goldogob iyo deegaanada ku xeeran waxa uu ka caawiyaa isbitaalka guud ee Goldogob General Hospital qaliimada noocyadooda kala duwan. Waxa uu sidoo kale isbitaalku uu ku raajiteeyaa goob loogu talagalay dadka. Dhanka kale, isbitaalka Goldogob General Hospital waxa uu leeyahay qeyb farmashi ah, halkaasi oo ay dadku ay ka qaataan daawada noocyadeeda kala duwan. Mar aana booqasho ku tegay isbitaalka guud ee Goldogob General Hospital si aan ugu kuurgalo xaaladda isbitaalka uu ku shaqeeyo, ayaan waxaan kula kulmay isbitaalka Goldogob General Hospital oo shaqadiisa socota. Ugu horeyn waxaan waraysiyo gaabgaaban aan la yeeshay qaar kamid a shacabka imaaday isbitaalka Goldogob General Hospital.
Magacayga waxaa la yihahdaa Siciid Cabdulqaadir Xuseen, waxaa la yaqaanaa Boqor Siciid. Waxaan ka mid ahay odayaasha iyo waxgaradka degmada Goldogob. Halkaan hadda waxaan keenay saaka gabar xanuunsan. Isbitaalkan haddaan warbixintiisa siiyo, hadda annaga shacab ahaan waxyaalaha uu noo qabto waxyaala weyn weeye, waayo wuxuu degmada la yihahdaa Galaadi oo Itoobiya ka tirsan iyo degma Bookh iyo Saaxo inta u dhaxaysa dadkeeda halkaan la keenaa. Waxa weyn buu noo qabtaa oo xaggii qalliinka, xaggii muxuaha quudinta, xaggii dawada, xaggii maaragtay adeega bulshada. Marka aad iyo aad baan ugu liibaanay, aad iyo aad baan ugu liibaanay. Waxaan kaloo u sheegaynaa hay'adaha iyo dowladda Puntlandba iyo dowladda federaalkaba inay taageero isbitaalkan, maadaama maanta abaara dhaceen, dadkii Gaalkacyo soo qaxeen oo iskugu yimaadeen isbitaalkii iyo deegaankan dhooban yihiin muxuu ahaa gidaarada isbitaalka, in lala soo gaaro dawo iyo gargaar.
Sida odagu u sheegay isbitaalka, aniga hadda ka hor gabar baan keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dawo fiican iyo soo dhoweyn iyo shaqaale wanaagsan baan ugu nimid, iyadaana kala kulannay. Degmada Galaadiyeed oo degmada Booqa ayaan ka keennay, degmada Galaadi oo Etoobiya ka keenay, Booq dadka laga keena halkaan la keenaa iyo ilaa iyo Saaxo. Dadka abaaraha iyo hadda waddanka waxa ka jira waad aragtaan, dhulkii sidaan hadda indhihiinu arkahayaan ayaa ka dhab ah. Maamulka isbitaalka shaqo wanaagsan baa kala kulan.
Sahro Cabdulaahi waa hooyo lagu oboreeshimeeyey isbitaalka Goldogob General Hospital, waxaana su-aalo dhowr ahi ka weydiiyey qaabka loogu sameeyey obereshinka iyo meesha ay uga timid isbitaalka Goldogob General Hospital.
Walaal, halkee lagaa keenay? Meesha isbitaalka uga timaaday?
Itoobiya.
Itoobiya. Markaa xanuunka ku hayay oo kale isbitaalka uu kaa caawiyey oo kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waa fooshay, waa dhali waayay, 3 beri baan foolinay. Waa la keenay, operation baa laygu sameeyey, wadno madaxa biyo uga jiraan baa layga soo saaray.
Maasha Allah. Isbitaalka tusaalaan dhakhaatiirta joogta iyo dadka jooga macaalta mise bay kula dhaqmeen markaad timaaday oo kale bukaan?
Furan baa ugu nimid isbitaalka oo na caawiyey.
Markii aad bartanka ka taagan tahay isbitaalka, waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho ku libisan dhar cadcada, waxayna markaasi ay kuu sheegaysaa maskaxdaadu inay tahay neerise u heegan una jajaban shaqada ay u hayaan bukaanka soo gelaya Goldogob General Hospital. Ugu dambeyntii waxaan galay qolka obereshinka, waxaana kula kulmay Yaasiin Dhaqane. Waxa uu isaguna iiga warbixiyey qolkani obereshinka waxyaabaha uu qabto.
Qalimadu meelaha inooga yimaadaan waxaa ka mid a magaaladan, saa ogtiin, waxay dhacdaa border. Meesha waxaan ku sameynay hadda aan dhex taagannahay dad laga keenay ama dhaawac ha noqoto ama gabdho qaliin oo dhili waaya ha noqoto, magaalada Wardheer. Waad garanaysaa inta masaafo ay jidho magaalada Wardheer Goldogob u jidho, inta tuulo ku xeeran Wardheerna ka sokaysa ama geesaha ka ah waa lagu qalay. Hadda way jiifaan isbitaalka. Waxaa jiifa degmada Booq gabar laga keenay, Qalloocan gabar laga keenay iyo Sarhay gabar laga keenay. Saddexdaasba isbitaalka Goldogob baa lagu qalay, lagu operation, way jiifaan. Qaarna waa baxeen, qaarna iminka waa joogaan. Sida kale haddaan waxa weeyaan degmada waa degmo baaxad weyn, dadkuna meelo badan bay ugu yimaadaan magaalada. Siba maalmaha waxaa aad ugu soo qaxay dadkii Gaalkacyo kasoo barakacay, barakacayaashii. Ayadan waxa weeyaan xataa nutritionkii, qaybta nutritionka waa leedahay isbitaalku oo waa tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Ciyaalku waa jiifaan. Marka Waxa weeyaan isbitaalku aad buu waxa weeyaan sabalaygiisu u wanaagsan yahay, waana dadkan iyo degmadana waa insha Allah uu ku filan yahay.
Madaxa guud ee isbitaalka Goldogob General Hospital, Maxamed Cabdulaahi Aadan, ayaa waxa uu ka warbixinayaa adeegyada uu haatan isbitaalka u hayo bulshada reer Goldogobeed iyo deegaanada ku xeeran.
Isbitaalka hadda adeega ka socdaa waa qaybtii haddaba aad u jeedaan runtii oo dad ka yimid meelo fogfog loogu adeegayo. Waa qaybtii dumarka iyo dhallaanka. Amulisooyinka ah 24-ka saac bay shaqaysaa, oo sidaa hadda wax u aragtaan dadka wax loogu qabtaa, waana bilaash. Hooyo isisidita iyo ilmaheeda waxa weeyaan inaanan ayadoon waxba laga qaadin loo adeego. Runtii dadaalkaasna kulley waxa weye intii samaysa ajarkooday leeyihiin, ay wasaaradda caafimaadka ugu horeyso. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah ama nasiib xumo noqonaysa adeegaas oo yaalla oo quudintii taalla oo daaweyntii taallo bilaash ah inuu ilmaheennii ay ku silcaan ama ku dhintaan meel kale. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ciddii maaragtay garanaysa ama ay haysata carruurta nafaqadarrada ah inay keenaan oo fursaddan ka faa'iidaystaan.
Si kastaba ha ahaatee, caafimaadku waxa uu ka mid yahay midda keliya ee ku dhismi karto bulsho, waxaana caafimaadkaahi la helaa markii la helo nabad. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.